Dad xildhibaano ah oo odayaal ah oo xilal dalkan ka soo qabtay ayaa baaqiyo la akhrin waayey tiradooda oo kii ka badanba madashii soo saaray. Annagu dee mucaarad baan ahaan jirna hadda ka hor. Markii nalaka codeeyo salaantaan taagi jir. Xildhibaanahan xarfaan ahayn baa jooga hadda. Dalkaanna wuxuu tegayaa teendhadii ninkii ku fakarayana horaa looga hadlay. Teendhadaas waa laga duraantay, waa laga ducaystay. Waxaa soo gabagaboobay shirkii madasha wadatashiga qaranka. Saddex qodob oo muhiima ayay dhashay haddii baaqii la akhriyay daraad 14-kii iyo 17-kiiba socday. Arrinta koowaad waxay ahayd sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada ay sii adkeeyeen oo yidhahdeen dagaalkii lagu hayay waa in horay lagu socdaa, amniguna udubdhexaad buu u yahay horumar kasta. Arrinta xigtay waxay ahayd dastuurkii oo ay bogaadiyeen afartii cutub oo xildhibaanada halkan fadhiya ay ka shaqeeyeen iyo guddiyadii loo igmaday. Haddana waxay sii dhiirageliyeen afartii cutubyada kale oo dhimana in hore lagu socdo. Waxay dhiirageliyeen afartii cutub wixii ka dhalanayo xeerar ah iyo guddiyo ah in la dhaqangeliyo, iyadana ayay ku baaqeen oo baarlamaanka iyo xukuumaddaba lagu baaqay in la dhaqangeliyo wixii xeerar ah ee ka dhalanaya. Xeerarka ugu muhiimsanna kuwa doorashooyinka waayo iyo guddigii doorashooyinka in la sameeyo muddadan hadda la joogo. Arrinta saddexaad waa arrimaha bini'aadamnimada oo dalkii weli isbeddelka cimilada iyo halkaas ayaa laga bixiyey in gargaar dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Saddexdaas qodob markay dhaceen, dad xildhibaano ah oo odayaal ah oo xilal dalkan ka soo qabtay ayaa baaqiyo la akhrin waayey tiradooda oo kii ka badanba madashii soo saaray. Ma saddexdaas qodob baa wax dhaliilaah laga dhex arki karaaba? Wax ku dhex jira saddexdaas qodob maba jiraan oo laga dhex dheehan karo. War amniga iyo la dagaalanka argagixisada hala sugo, ha lala diriro argagixisada, amnigana hala sugo, dastuurkii hore ha loogu socdo. Oo waa xildhibaanaha dee saddex xildhibaan waaye oo xildhibaanaduna waxay annagu dee mucaarad baan ahaan jirna hadda ka hor. Markii nalaka codeeyo salaantaan taagi jir. Xildhibaanahan xarfaan ahayn baa jooga hadda. Waxaa la rabaa xildhibaanku codka haddii laga yeesho baarlamaankaas waa dimuqraadi, codka haddaad heshidna waa kaasa, haddii lagaa yeeshana aqlabiyaddu waxay u codaysay baad ku qasban tahay xildhibaan haddaad too dhaaratay. Waxaan arkaynaa weli xildhibaano gunuuncaa sii wada iyo qodobka bini'aadamnimada. Runtii waxaan leenahay oon bogaadinaynaa madashii go'aamadeedii horeyna in loo socdo. Dalkaanna wuxuu tegayaa teendhadii ninkii ku fakarayana horaa looga hadlay. Teendhadaas waa laga duraantay, waa laga ducaystay. Waa annagaas hadda dhahayna Garasbaalley codka ha bixiso, waa annaga dhahayna, iyo Gubadley iyo Daarusalaam war codka maaragtay u dhowaada oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggiisa iyo yaan laga agdheeraan, waa annaga dhahayna. Halkaasaa la rabaa dadka inay qalqalsadaane. Gawiya gish ma dhahayso iyo Facebook iyo Twitter meesha cod laguma helayo. Marka waxaan leenahay xildhibaanada walaalaheena oo weliba dad deegaankan u badan inay Ilaahay maaragtay aan u ducayno caaway, faatixadan u marno, bal inay dadkooda dhinaca ka raacaan, horumarka jirana ay arkaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa gobolka Banaadir iyo booliska Soomaaliya waxaan ugu bogaadinayaa tallaabada ay qaadeen maantay. Dhallinyaradii kicinta iyo qabyaaladda iyo abaabulka iyo anshaxumada waday bulshadan dhexdeeda rabay inay kiciyaan oo wax qabyaaladeeyaan bulshadan horumarkeeda iyo waxeeda inay qaqabteen oo maanta xabsiyada ay ku jiraan, waan idinku bogaadinaynaa. Arrintaasna horey ugu socda. Gobolkan ma qaado, gobolkan qabiil iyo kicin iyo abaabul iyo bulshadiisoo la isku diro ma qaado. Gobolkan wuxuu qaadaa horumarkaas iyo waddooyinkaas iyo wixii caawa lasoo bandhigay in hore lagu socdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana salaamayaa. Anigana waxaa sharaf ii ahayd runtii inaan qayb ka ahaado saddexdaas degmo oo saxiixayga aan madaxweynaha ugu gudbiyo. Sharaf ay ii ahayd. Dabcan dee saddexdaas mar gaar ahaan u abaal sheegan doonaa. Waxaana leenahay saddexda degmo sida Galmudug u dabaaldega. Waxaan weyn oo idiin soo hoyday ha la hullaabanina, dabaaldeg fiican samaysta, ha la arko degmooyin waaweyn inay ku soo biireen deegaanka Ducaalaya. Way maqlayaan ugaas dhegay. Si fiican ha loo dabaaldego, aan aragno marka saddexdii degmo bal inay u qalmeen in wax la siiyo iyo inay la hullaabanayaan.
Guushaan weyn oo usoo hoyatay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u rajaynaynaa dalka Soomaaliya guud ahaan midnimo iyo Ilaahay maaragtay inuu maaragtay noo hagaajiyo, khawaarijta iyo dagaalkoodana Ilaahay dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ku guuleeyo. Soomaaliyana horey bay u socotaa.